Habdhowraha ayaa foodo ku wada baarlamaanka. Habdhowra nuuc jooji meesha sheekadaa wada. Guddoomiye, habdhowrihii meeshaas ku wada. Habdhowrihii
Habdhowraha iyo wasiirada isaag jooga.
Waa habdhowrihii.
Xildhibaan Ilyaasow, hawshaad wado.
Ya.
Habdhowraha waxbuu kala hadlinayaa, hawsha wadanayo.
Habdhowra soo fadhis. Waaya. Daqiiqadaha hadda ay bilaabay. Ay bilaabay. Waaya, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo aan hambaliyadii ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya guushii libintii ballaarneed ay ka gaareen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta, oo runtii ay u dhigeen cashir lama ilaabaan ah. Waana rajaynayaa inay halkaas ka sii socoto guuldarrada cadowga. Ciidamadaas waxay naga mudan yihiin dhiirigelin, waana rajaynayaa dalacsiinta iyo mudnaanta ay leeyihiin in la sii doono oo qaranku uu xusi doono iyo stateka ay ka soo jeedaanba intaba, insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa in aan dhowr qodob taabto. Aniga dooda socotay angalka laga jiray maalmahan angal aan ahayn ayaan rabaa inaan ka aado haddii ilaan. Angalkaasna waxaa weeyaan, horta hore ugu horreyntaan dooda gelin, guddoomiye, waxaan rabaa baarlamaanku si uu baarlamaan xasilan ugu noqdo in la ilaaliyo deganaantiisa. Baarlamaankan waxaa ka dhex dhacday in caagada laisku dhuftay, in laisku dhex feeray, in hadda laisku baxsanayo. Waxaasoo dhan waxaan uga joogi karnaa in la sameeyo xeroosaadka in la dabaqo. Haddii kale waa khatar wey. Maaragtay, hadda kadib gacantaa laiskula tegayaa. Marka arrintaas bal inaan la yaraysano oo maaragtay maanta xataa waa laisku sigto oo ilaa iyo afar xildhibaana isku sigata. Marka bal arrintaas hala xajiyo insha Allah. Bistooladana waa jireen, anaa arkay baarlamaan xildhibaan bistoolad wata, ayadana waa dhibaato. Marka bal arrimahaas, guddoomiye, aadaan noogala hubiyo. Intaa kadib waxaan rabaa saddexda qodoba noo taalla, saddexda qodobba sida uu tilmaamay dastuurka qodobka 69, awoodaha ay leeyihiin golaha shacabka waxaa ka mida inay dejiyaan xeerkas, inay curiyaan iyagu xeer kasta oo aysan ka dhalanaynin miisaaniyad. Sidaas daraaddeed innaga ayuu naga bilaaban karaa xeerku, ma ahan xeerkaas inuu nooga yimaado xukuumadda. Sidaan la soconno hadda waxaa aad looga hadlay hubka soo galo sharci darrada ah. Innaga waa inaan u samaynaa hubkaas oo kale, xitaa hadday xukuumaddii ka gaabisay, inaan sharci iyo siyaasad xeer inaan ka soo saarno macnihii oo annagu uu naga bilowdoon curinno hubka sharci darrada ee dalka soo gelaya oo la sheegayo oo kala duwan oo qeybaha kala duwan ah, inaan xeer u samayno ka hor intaanan eed kale aanan samaynin oo meel kale aan u saarin. Taas intaasaan rabaa inaan aad u adkeeyo. Dhinaca kale waxaa aad uga hadalnay dagaalada beeleedyada ee dalka aad uga jira haddeertaan. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh ku baraarujiyo, dagaalada beeleedyadu waa dhici jireen, laakiin iskaylka iyo heerka maanta ay joogaan maxaa gaarsiiyey inaan isweydiino. Mid ka mida waxyaabaha ugu waaweyn ee sababaya waxaa weeye dhallinyarada social mediaha u isticmaalaya sida khaldan ee isku soofeynaya qabiilada ee kicinta samaynaya. Waxa la yidhaahdo incitementiga, kicin toosa, qabiil hebel, qabiil hebel la leeyahay, oo qaarkood googorado iyo cimaam iyo maaragtay gambooyin inta soo xirtaan leeyahay qabiil hebelaa tee ma qabiil hebelaa kaa weyn. Waxaan ognahay Soomaalidu inay yihiin dad oo ego oo ku jiro ayaga dhan. Haddii la yidhaahdo hebel maa adiga qabiil hebelaa tahay, qabiil hebelka ah, wax kasta inuu ka tegayo oo miirka beelayo oo diinta ka tegayo oo dhaqanka ka tegayo oo xisaab walba uu ka tegayo. Sidaas daraaddeed dadka noocaa samaynaya ee kicinta samaynaya ee maalin walba abaabulka social media qabiilada isku sifaynaya, isku soofaynaya, waa inaan xeer iyo nidaam ka samayno. Waa in la helaa hab looga hortegi karo oo dowladnimada ay ku shaqayso oo lagu maxkamaday karo oo ciqaab ku mudan karo. Inaan iska daawanno iyagaa naga saamayn badan hadda. Waxaad daawanaysa hal mar uu soo galaa 3 days uu ku jiraa 1 million aa u daawanaysa. Isaga wuxuu ka eegayaa faa'iidada ka soo gelaysa viewerskiis bis. Laakiin innaga aan ummaddan noola doorta Soomaaliyeed halkaan u fadhinee, maxaan tillaabo ah oonu qaadnay? Yes, xukuumadday ahayd inay ka shaqaysiiso. Aniga Arrintaas iyada ah wasaaradaha ay qusayso iyo xukuumadaha ay qusayso hadday ka gaabiyeen, waa innagu inaan develop garayno sharci aan uga hortageen. Haddii aanaan samaynin waa dhibaato. Tusaale yaraa inii soo qaadanaya. Hadda cabinetka, golaha wasiirada, xukuumad walboo timaada waxay dhistaa golo wasiiro, tiraday ayadu rabtay ka dhigtaa, wasaaradaha la baabi'iyaa, kuwaa la soo kordhiya. Hadda wasaaradda environmentiga waa wasaarad cusub, xafiisay ahaa jirta dowladda hoos yimaada, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Middii maaraynta masiibooyinka wasaaradda ahaa jirta waxaa loo celiyay hay'ad. Waxay ahaa jireen golaha wasiirada mar 10-aa laga dhigay, mar 18, mar 32, mar 26. Waxaasoo dhan maxaan uga hortegi karnaa? Hal sharci oo aan develop garayna uga hortegi karnaa oo cabinet act aan samayn. 1960 dowladdii noo jirtay ilaa iyo 69 waa lahayd sharcigaasay lahayd macnihi. Hadda waxay maraya ra'iisul wasaare ku-xigeen kilidaa laga soo geliyay hadda ayadoo socota iyo yaan laga soo gelin xataa. Waxaas marka maxaa keenaya? Waa sharci inaysan noo dhisnayn. Haa, kii yimaadaba uu maaragtay intuu raba ka dhiganayo. Marka sidaas daraaddeed baarlamaan waxaan ku noqon karnaa in aan maaragtay sharci wax ku xadidno, wax ku samayno. Annaga qoryo ma wadanay, sharcigaasaa noola xil saar. Dhinaca kale waxaa laga hadlay xasaanadda xildhibaanada. Xasaanadda xildhibaanada qodobka 70aad fiiriya dastuurka farqadiisa afaraad maxaa ku qoran? Xasaanadda xildhibaanada xeer gaar ah ayaa golaha shacabka ka soo saarayaana ku qoran. Ma ka soo saarna hadda? Yaa ii sheegi kara xeerkaas? Haa, xasaanadda xildhibaanada maxaa lagu ilaalinaa? Si laguu ilaaliyo xeerkii aa u xil saarneed inaad adigu ka soo saarto oo xeer gaar ah aad ka qorato si xasaanadaadu u ilaashanaato oo xasaanadeennu u ilaashanaato, waa inaan qorannaa oo aan ansixinnaa oo nidaamka marsiinaa macnihi. Haddii maya xeer gaar ah xasaanadda xildhibaanada waa xasaanadda xildhibaanada si gaar ah waa in xeer looga qoraa. Farqadda afaraad ee waxaad fiirisaa qodobka 70, xeeroosaadku waa gaar. Annaga marka waxaan rabaa aniga inaan adkeeyo angalkan ka istaagsana waxaa weeye inaan sharciga xoogga saaro. Hadda in qaarkiin fududaysanayaana laga yaabaa sharciga, laakiin tusaale kalaan idin siinaya. Sharciga la dagaalanka argagixisada oo aan ansixin, kii hay'adda nabad sugidda oo la ansixiyey, kii cunaqabataynta maaliyadda cayiman oo la ansixiyey, kii ka horreeyey oo ah lacag dhaqista iyo la ganacsi, ka hortagga lacag dhigista iyo ka hortagga la ganacsiga argagixisada. Soomaadnaan arag maalin walba maxkamadda in la deliishanayo oo looyaradu deliishanayaan oo xeer ilaalintu deliishanayso oo xukun lagu samaynayo. Haddii aanan u samayn lahayn maxay refer garayn lahayn, maxay tix raaci lahayn macnihi? Sidaas daraaddeed aniga waxaan rabaa inaan adkeeyo arrinta ah inaan xeerarka kuwii jiro oo haddeertaan u baahan reviewna inaan dabagalno, kuwa qaar regulationista keliya iska ee aan miisaaniyad ka dhalanaynin laakiin sharci nidaamsan noqonayana inaan ku dadaalno. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Aad mahadsantihi, maalin wanaagsan.
Xildhibaan Xasan Cabdinuur.